Ninku haddaanu waajibkii fulin karayn, inuu lacag qaata maaha, inuu sii joogana maaha. Kuwaa tegay iyo kuwa kaleba ma uma baahna qaranku.
Waa Nuux Taani, Taliyaha ciidanka Somaliland, oo si adag uga hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Iska tagaan.
Waxa uu qarsan waayey in la jebiyey ciidamadoodii, islamarkaana saraakiishii ugu badnayd ay ku dhinteen buuraha ka agdhow magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Nuux Taani waxa uu eedo culus u jeediyey Mahad Cabaashe oo ah sarkaal ay doonayeen in Laascaanood uu ka geysto dhibaato dadkiisa uu ku xasuuqayo. Nuux Taani waxa uu sheegay Mahad Cabaashe wax badan inuu la joogay ciidamada Somaliland, islamarkaana uu qaadanayay mushaar tirabeela. Waxa uu sidoo kale sheegay in faa'iido badan uu ku qabay dhanka Somaliland, mar walbana ay u arkayeen inuu yahay nin daacad iyaga u ah, iyagoo ku bixinayay qarashaad tirabeela. Waxa uuse sheegay marka xaaladda xumaatay in si cad uu ugu sheegay inuusan howlgalka ka qayb qaadanayn. Nuux Taani ayaa waxa uu sheegay inuu weydiiyey sababta uusan howlgalka uga qayb qaadanayn, waxuuna si cad ugu sheegay in beeshiisa oo la laynayo, magaaladiisa oo la xasuuqayo iyo sidoo kale dadkiisa oo balanbalaya inuu iyaga la jirsada mooye uusan kasoo horjeesan doonin. Nuux Taani ayaa waxa uu sheegay waayihii dambeba inta dagaalku uu socday 9kii maalmood ee lasoo dhaafay in si toos ah uu ugu fiirsanayay xaaladda Mahad Cabaashe iyo inuu mar un ka garab dagaalamo ciidamada Somaliland. Balse Taani ayaa sheegay Mahad Cabaashe arrintaas inuu ka biyadiiday, islamarkaana ka dhaga adeegay. Waxa uu Nuux Taani hoosta ka xariiqay hadda in Somaliland ay ka qaadatay Mahad Cabaashe go'aan adag, islamarkaana ay gebi ahaanba mushaaraadkii iyo sidoo kale wax walba oo lacaga oo ciidamadiisu ay qaadanayeen ay ka jarteen. Waxa uu sidoo kale sheegay inay raadsanayaan sargaal kale oo beesha Dhulbahanta ah oo bedeli kara Mahad Cabaashe. Nuux Taani ayaana waxa uu si cad u sheegay inaysan helayn sargaal u bedeli doona booska Mahad Cabaashe, isagoo sheegay in inta badan xubnihii siyaasiyiintii iyo saraakiishii beesha Dhulbahantaba ay si toosa uga soo horjeesteen Somaliland. Nuux Taani ayaa waxa uu ku dhaliilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu geliyey dagaal guud ahaanba ciidamada Somaliland, isagoon ku talagelin meelaha rasmiga ah ee dagaalkaasi uu saameyn karo iyo sidoo kale khasaaraha dhanka Somaliland dagaalka uga soo laaban kara. Mahad Cabaashe ayaana waxa uu ilaa hadda isha ka daawanaya xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Isagu waxa uu ku sugan yahay gudaha magaalada, waxa uuna haystaa hub tira beela. Ma ogola inuu xabad ku rido dadka deegaankiisa iyo beeshiisa, ayuu yidhi Nuux Taani. Cabaashe ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid a garaadada, waxauna si cad ugu sheegay in isaguusan ka qayb qaadan doonin wax dagaala oo ka dhaca gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, taas beddelkeeda uusan doonayn dhankooda inuu ka dagaalamo. Balse qaar ka mid a xubnihii ugu muhiimsanaa ciidamadiisa ayaa si toosa arrinta uga carooday, waxayna sheegeen inay u dagaalgelayaan beesha Dhulbahante, ayna tahay halka rasmiga ah ee la rabo inay u dhintaan. Taas ayaa sababtay in inta badan ciidamadiisu ay hadda ku biiraan dhanka dadka deegaanka ee xaqudirarka ee loo yaqaano SSC, si toosa ayayna uga barbar dagaalamayaan. Xaaladda magaalada ayaa hadda u muuqata saacadihii lasoo dhaafay inay tahay mid qayb ahaan degan, balse waxaa is horfadhiya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaa maanta dagaalku u muuqdaa in uu gabaabsi yahay, maadaama xalay si weyn dhinacyadu ay isku dagaaleen. Ciidamada Somaliland ayaa qaaday tallaabo ay doonayeen in dhaawacyo iyo meydad kaga beylahoobay, islamarkaana si toosa u daadsanaa aagaggii lagu dagaalamay ay qaataan. Taas ayaana sababtay in ciidamada dadka deegaanku halkaas ku sugan ay mar kale habinnimo fooda isdaraan. Ciidamada Somaliland ayaana si toos ah waxaa loo baray casharka ah habeen dagaalanka iyo sida laysaga hortago. Garaadada dhaqanka iyo sidoo kale dhinacyada kale ee waxgaradka ayaa sheegay in Somaliland marka ciidamadeedu ay qaadan waayeen dhaawacyadii iyo meydadkii ay madaafiic ku garaaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana waxay si cad u sheegeen in marnaba aysan qaadan wax go'aan ah oo la xidhiidha in ay si toos ah u qaataan meydadkooda iyo dhaawacyadooda. Ciidamada Somaliland ayaa hadda waxaa soo wajahay niyadjabkii ugu xumaa. Sababaha keenay inay saaka weerar qaadi waayaan ayaa waxaa lagu sheegay inay ka mid tahay in gebi ahaanba laga xiray waddooyinkii kala duwanaa ee ay ka soo gaari jireen wax walba oo gurmada. Ciidamada Somaliland ayaana la sheegay labadii maalmood ee lasoo dhaafay inaysan helin gurmad toosa oo dhanka ciidanka ah iyo sidoo kale arrimaha saadka. Nuux Taani oo markii hore isku dayi jiray in gurmadyada qaab awooda uu kusoo gudbiyo ayaa tan iyo markii laba ka mida ilaaladiisu ay dhinteen waxa uusan ka soo sokayn magaalada Caynaba. Waxaa la soo wariyey mar inuu tegey dhankaasi Ceer Gaabo, balse xogo soo baxay ayaa sheegaya inuu yimid Caynaba. Waxay dhinacyada deegaanku adkaysteen difaacyadooda, waxayna si walba u qaateen go'aan ah in marnaba aysan soo geli karin ciidamada Somaliland wax walba oo deegaanka la xiriira. Nuux Taani ayaa u muuqda inuu si weyn uga feejigan yahay tallaabo walba oo dadka deegaanku ay ku doonayaan in deegaanadooda ay ku difaacdaan, balse Nuux waxa uu hadda garowsaday in marnaba dadka deegaanka Aan looga adkaan karin magaalooyinkooda. Ciidamada Somaliland hadda qaybta ku go'doonsan aagga buuraha waxaa qaybtooda ay qorsheynayaan inay galaan dagaal qaraar, islamarkaana ay xabad ku tagaan magaalada Caynaba iyaga oo naflacaariya, islamarkaana si toosa u gelaya dagaal ay ku baxayaan, halka qaybtoodna ay doonayaan in gebi ahaanba ay isdhiibaan. Ma aha markii ugu horreysay ee ciidamo ku sugan aagga buurtu ay qorsheeyaan inay isdhiibaan. Waxaa kaga horreeyey ciidamo kala duwan oo maalintii shalay ahayd isdhiibay, islamarkaana ka u badnaa beesha Habar Jeclo. Odayaasha dhaqanka oo hadlay waxay si toosa ugu soo jeediyeen beesha Garxajis inay caddeeyaan mowqifkooda haddii ay qayb ka noqonayaan dagaalka iyo haddii ay isaga baxayaan. Beesha Garxajis siyaasiyiintooda iyo waxgaradkoodu waxay sheegayaan inaysan qayb ka ahayn dagaalka, balse qaar ka mid ah ciidamadooda iyo saraakiisha beesha ka soo jeeda ayaa dagaalka si weyn uga qayb qaadanaya. Somaliland kulaylka ayaa gaaray, waxaana baroortu ay si weyn uga dhacaysaa magaalooyin kala duwan oo Somaliland. Saraakiil ka badan 10 ayaa kaga geeriyootay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalada dhacaya, waxaana ay si weyn saraakiishan dhimashadooda looga dareemay magaalooyinka waaweyn. Qaybtood ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland loogu sameeyey aas qaran wax loogu yeeray, iyadoo si toosa halkaas wadaado, cuqaal, saraakiil iyo siyaasiyiin aasiya ay sheegeen inuu yahay mujaahid ninka ku dhinta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la isweydiinayaa mujaahidnimada beesha Isaaq iyo sidoo kale in qolo walbo ay la dagaalaan ay si toosa mujaahidiin ugu noqdaan. Qaar ka mid ah wadaadada beesha ayaa sheegay ninkan uu xaq ku dhintay, islamarkaana uu ahaa sargaal dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisaba difaacaya. Lama oga dalka, dadka iyo diinta uu ka difaacayay inta ninka ku weeraray deegaanka dadkii iska lahaa. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in guud ahaanba dadka reer Somaliland, si gaara beesha Isaaq, ay si weyn hadda u doonayaan in ciidamada laga saaro magaalada Laascaanood. Indheer garad iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka ay saraakiishu ka leedeen ayaa ka dalbanaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi inuu dhaafo indha adayga, islamarkaana ciidamada Somaliland uu ka soo saaro deegaanada kala duwan ee SSC. Waxaa sidoo kale ay sheegayaan in marnaba aan loo dulqaadan karin tallaabada lagu saameeyey, islamarkaana dadka deegaanka lagu dhibaateeyey, taas oo muujinaysa in ciidamada iyo dadka deegaanku marnaba aysan diyaar u ahayn inay wada shaqeeyaan. Doorashada Somaliland ayaa laga heshiiyey, waxaana si toosan loo go'aansaday in doorashada ay xilligeedii dhacdo lana qabto, balse doorashadaas kama soo dhex muuqan siyaasiyiinta sida tooska uga qayb qaadanaysa beesha Dhulbahante. Si walba ayayna beeshaas u diiday inay qaadato wax doorasho ah oo Somaliland ay qabanayso. Waxaa ka horreysay beesha Warsangeli oo iyaduna mar hore diiday in wax doorasho ah ay qabato, islamarkaana meesha ay ka saarto wax walba oo la xidhiira waa sanduuqyada ay la wareegayaan dhinacyada kala duwan ee doorashada ka qayb qaadanaya ee Somaliland. Doorashada Somaliland ayaana la filayaa in marka la qabanayo doorashada madaxweynaha ay ka qayb qaadan doonaan beelaha Isaaq iyo Gudubiirsi, islamarkaana ay kala qaadan doonaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Beelaha kale ayaan wax saameyna ku lahayn. Beesha Dhulbahanto oo ahayd beesha kale ee ugu weyn ee aagga degta ayaa iyana u muuqata in hadda ay kala baxeen Somaliland, islamarkaana taliyihii ugu dambeeyey oo Mahad Cabaashe ahaa mushaaraadkii iyo wax walba oo wada shaqayn ahaa Nuux Taani uu meesha ka saaray kana jartay. Warqabad TV wuxuu idiin soo gudbin doonaa dhacdo walba oo ka dhacda Laascaanood oo hadda isha lagu hayo qaabka ay wax isku bedeli karaan daqiiqad walba.